Dadku Ramadaanta nashaad bay helaan, maadaama shaydaanka intii waaweyneyd la xidhxidhay, maradadii ay xidhan tahay, waana fursa runtii ay tahay in lagu dadaalo. Laakiin Ramadaan waa dhammaanaysaa, fama bacdaha, maxaa ka dambeeya? Ayuha alikhwa, waa hubanti qofka mu'minka inuu Rabbi rajaynayo. Sicatu raxmatullaahi qofka arkaa ma quusto, laakiin istijlaabu raxma baa loo baahan yahay. Ilaahay naxariistiisa saad u keensanaysaa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo i naxariisamaya macquulta. Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinayaa, i naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, i naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, i naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, i geli. U xoogsan maayo, i geli. Waa qaldanta. Waxa saxay waxa weeyaan: Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro, dhannigu aad Ilaahay u wanaajisaa wuu fiican yahay, laakiin tamani maaha. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Ma aha buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala tamanigiinna iyo yididiiladiinna, riyadiinna ma aha iyo riyada ahlu kitaabka toona, ee man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay yidhi. Cidda xumo samaysa waa lagu abaalmarin. Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiina heli maaya cid u hilisa ama u gargaarta. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wax badan oo ka mid ah dadka Ilaahay ka cabsaday ee khaa'ifiinta ah, kuwa Rabbi rajaynayana sifaat baa Rabbi ku tilmaamay. Aan Qur-aanka markaasi eegno. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa duul naar ka baqaya. Markaase Rabbi wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila. Duul baa Ilaahay ka warramay fakeraya oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakeraya oo cabsanaya oo Rabbigood xusaya oo khafla aanay haynin oo mar kasta Ilaahay xusaya, hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi. Qofku saddexdan xaalo kama baxo: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, waxba uma dhexeeyaan. Saddexdiisa xaalaba Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Rabbi xusayo. Laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa, Ilaahay weydiisanaya? Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar buu leeyahy. Ilaahay adaa xumo ka hufane, cadaab baanu kaa magan galla. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wama lilaalimiina min ansaar. Jannada iyo sifaadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya iyo dadka gelaya iyo dadka rajada qaba, Ilaahay sifaadka aynu soo sheegnay buu ku tilmaamay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Ilahay wuxuu tilmaamayaa miyay siman yihiin kan iyo ka kale, ku habeenoo dhan taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qunuutaya oo sujuudsan oo taagan oo Rabbi baryaya oo aakhire ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya? Yacni alkhaa'if billaah wa raaji nicmat Allahi wa raxmatih waa kan habeenkii taagan. Walidaalik baa waxaa la yidhaahdaa dadkeenna kan rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd. Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha, ayaa intuu ooyo oo istaaga oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray: haada aladii awradana almawaarid, waa kanka meel xun iga tuuray. Waa Abibakar. Abibakar oo intuu salaada isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay. Abibakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda: Ilaahay rasuulkiisa iyo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin, waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tirabadnidiisa, cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo. Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya. Cumar.
Maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Wayxak" waa eray aan habaar ahayn luqada Carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan loo odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii buu leeyahy. Hoog baa anigiiyo hooyaba u sugnaaday, ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tebni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhahdaa. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu garhka ka dareeraysa. Wuxuu leeyahy: "Low annanii bayna aljannati wannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi." Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa Ilaahw ciidiga dhig, ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Waa rijaalkii casharat almubay, waa kuwii ugu mudnaa muslimba kuwaynu ka warramayna. Nebi Maxamed baa laabtiisu ka asiiri ilmirjal ama libaaxu siduu u guuxa u guuxayey isagoo Ilaahay u tukanaya subxaana wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhkudhleeyo u kudhkudhlaa. Dheriga marka dabka la saaro ee biyuhu islaba rogaan, wuu qayliya, wuu sanqadhaa. Laabta Nebi Maxamed baa sidaasi u sanqadhaysay, cabsi ay Rabbigood ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi: "War Cali ii sifee." Wuxuu yidhi: "Cali kuu sifeeyaye." Markuu waxyaabo ka soo warramay buu wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha. Midkaaya markuu u yimaada buu yidhi soo dhoweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa buu leeyahy inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo le yaa rabbana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh, adduunka la hadlayo: ilaya tacaradat, ilaya tashawafat, ilaya tacaradti. Adduunow, maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay aniga khayrkay kadi saddex baan ku furay leh. Cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartaaduna waa yartay adiga, yacni waa lagu sabri karaya. Ooyaya Diraar baa wuxuu leeyahy: waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Yacni saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa: kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabiru sabiil, kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah. Waa kaa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: War ninka hamigiisoo dhan mid qura ka dhiga buu leeyahay nebigu, Ilaahay humuumta kale isagaa kaaga filaanaya. Haddaad adigu hamiga aakhire isugu geysa baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xininyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahannimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso, adigoo aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga fillaanaya buu Nebi Maxamed leeyahay inta soo hadha. Marka hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi, Ilaahay baa kaaga filan inta dambe. Amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo, taa aad ilowdo, Ilaahay dan kaama laha baa la yidhi. Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda katle ku halaagsamayso, kolle mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodayso Ilaahay dankama baa la tilmaamaya. Qofka hamigiisu noqdo war aakhiro saad u dhaqaaqi, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid su'aalo shan ama afaraadoo ka jawaabo mooyaane, waa taagnaanaysaa. Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye, war cimrigii maxaad ku bixisay? Cimraa lagu siiye, saad u isticmaashay wakhtigaagii? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war cimrigu isku mid maahayna, intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, war waxta xoolo shaqaynaysa xaggaad ka keentay? Ma xaaraan bay ahayd mise xalaal? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisa? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war wixii lagu baray maxaad ku qabatay? Aqoontaadii mid adduunya mid aakhira ha noqoto, ma Ilaahay bay kuu hogaamisay? Ma rabbaad kaga cabsatay? Ma dad baad wax ku tartay? Mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo. Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala? Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fakartaa bay ku xidhantay haddaad fursadda haysataa. Waxaana la tilmaamaya Ilaahay inta lagu hortaago inaad sida birta u ribdhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane. Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami. Jawaabtaad kuwan ka bixisaabay ku xidhantay. Ayuha alikhwa, waa hubanti qofka mu'minkii inuu Rabbi rajaynayo oo aan camalkeennu ku filayn marnaba janno, oo aan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno. Oo Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam, midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo, walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa anaa buu yidhi, in Ilaahay igu naxariista mooyaane. Laakiin istijlaabu raxma baa loo baahan yahay. Ilaahay naxariistiisa saad u keensanaysaa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo i naxariisamaya macquulta. Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinaya, i naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, i naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, i naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, i geli. U xoogsan maayo, i geli. Waa qaldanta. Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahda waan seexanaya? Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato, maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhiro iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaatulghafla hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseegaa maxaynu nidhahnaa? Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliye. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, Ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay ayaa dadkoo dhammi canaananayaan. Waxay leeyihin, "War waa bahal dhaandhaana." Waayo, dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey, shaqadii intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey, dukaankiisii intaasi u jiro wuu kaasaynu wada canaananaa. Kaa iyo iyamaa dhoohan? Ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba, keebaa dhoohan? Keebaa khafla ku jira? Khaflada tani waa iimaankii aakhire iyo Ilaahay la rumaysnaayoo liitay. Waayo, iimaanku hadduu kordho, aakhire iyo Ilaahay la rumaysanyay, isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. Walidalik buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay, "Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min," buu Nabigu leeyahy, "walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min." Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaariji le macaasidu iyo iimaanku ma wada kulmayaan, oo kii khamriga cabbay ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, Nebigu wuxuu uhi, "Laa talcanhu fainahu yuxibu Allaha warasuulah." Aslu liimaan ma dafirsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan. Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno. Saxaabadan aynu ka warramaynay, intaanay Qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay. Qur-aankuba intaanu ku badanin, Qur-aan badaniba Maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay. Waa ka sanadka saxiixa ah Ibnu Cumar uu leeyahay, "Cishnaa burha min addahr wa kaana axaduna yu'ta aliimaani qabla alqur'aan." Wakhtaanu noolay, buu yidhi, midkaayo iimaanka la siin jiray intaan Qur-aanka la siinin. Yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne, iimaanka badnidiisa wax tarayay. Kow, iimaanku si uu xoogeeyaa, Qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo. Qalbigu waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa iyo ilowshiiyo badnidiisa. Wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo. Ilaahay saa daraaddeed Qur-aanka wuu inoogu celceliyey aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyey janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyey Ilaahay weynidiisa. Ilaahay waa inoogu celceliyey isagoo aakhiro layna xasuusinayo, "Ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha." Waa ku dhaartay Ilaahay, "Waaddaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqra, faaljaariyaati yusra, faalmuqasimaati amra, inamaa tuucaduuna lasaadiq." Inta Ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy, waxa laydin yabohay waa dhab. Wa ina addiina lawaaqic, qiyaamana waa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisuu leeyahy ugu dhaaro, "Waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca, qul balaa warabbi." Nabi Maxamed baa laleeyahy, adna dhaaro u sheeg, "Lataatiyannakum." Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey, inoo sheegay, "Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba." Musxafka Qur-aanka haddaad rogrogto, page Ilaahay weynidiisa iyo janno iyo naari ka maqantay u malayn ma inaad ka soo helayso. 640 page ee uu ka kooban yahay Khaadim Alxarameynku kanuu daabacay, haddaad page saa u rogto, u malayn maayo page aan Rabbi ka warramaynayo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo in laga baqdo, ama aan ka warramaynin janno iyo naar. In lagu celceliyaa waa dariiqa qalbiga loo daweeyo dadka, in wacdigeeda loogu celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo, in loo tafsiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan badan buu soo dejiyey. Caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeye nebiga ka soo degay waxaa ka mid ahaa, bay leedii, qur-aan janno iyo naar ka warramaya, qur-aan janno iyo naar ka warramaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna ku cabsiinayo, midna ku hungurigelinayo. Wixii ugu horreeye Qur-aanka soo degaa, bay leedahay, hadday xalaal iyo xaaraan noqon lahaa, dadku waxay odhan lahaayeen weligayo zinada kama tegayno iyo weligayo wax khamriga ma daynayna odhan lahayn. Laakiin kuwaa lama soo horraysiine, waxa la soo horraysiiyey janno iyo naar iyo ka warrankeed. Waxaa la soo horraysiiyey Suuratu Mudathir oo Ilaahay kuwa dhaartaynu ka warramayna ka warramaysa, innahaa la ixdal kubarku ku jirto. Waxaa la soo horraysiiyey Qur-aan cibaadada ka warramaya iyo in la istaago iyo habeenkii in la kaco. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kan isduuduubaya iyo saxaabadiiba istaaga habeenka oo dhan in yar mooyaane ama badhkii, ilaa la soo gaadhsiiyey innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Dacfiga iimaanka waxaa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambeeya, waxa janno iyo naaray ka warramayso. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada wuu ka warramo, naarna wuu ka warramo. Qur-aanka way ku filayd in la yidhaahdo war naar baa jirta iska ilaaliya, laakiin lama odhanine waxa la yidhi naartaa gelaysaa, waa laga dhabeelaa, waa la indhabeelaa. Wahum fiiha laa yasmacuun baa la yidhi. Nebigu xadiidkii saxiixu Muslim ku yaalay, ahluhaa cumyun wa bukmun wa summun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dul dhagiyo indhaa iyo meel walbala. Naar baa laga warramay, laakiin keligeed lagama warramine waxaa la yidhi waar wejiga idinka leefaysa, wejigaa idin madoobaanaya, kaannamaa ukhshiyat wujuuhum qitacan min alleyl talfaxu wujuuhahum annaar waina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin lahum min jahannama mihaadun wamin fawqiha ghawaash laysa lahum طacaam wamin fawqihim ghawaash laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugni min juuc ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim kalmuhli yagli fi lbutuun وطعاما ذا غصة وعذابا أليما وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه وسقوا ماء حميما وقطعت أمعاء فقطع أمعاؤهم. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaasoo dhan maxaa looga warramaya? فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث لا ظليل ولا يغني من اللهب. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naar ka warramay waxa lagu cunayo, waxa lagu cabbayo, huga la gashanayo, meesha la degayo, sida laysu dullaynayo, waxa lagu qaylinayo, waxa lagu subkanayo, waxa la cabbayo, waxa la cunayo, waxa loo tafsiiliya wax weeyaan in lagu cabsigeliyo. Janno Ilaahay markuu ka warramayana waa jannuun lama odhan ee waxa la sheegay waxa nimco ku jira, webiyada dareeraya ee khamro leh, ee sharaab leh, ee malab leh, ee caana leh. Waxaa la sheegay xuuralcaynta joogta, waxaa la sheegay xuuralcaynta iyo sifaheeda, xataa Ilaahay naasaheedu ka warramay. Qiyaas rabu samaawaati walardi markuu xuuralcaynta sifaynayey kawaacib buu ku tilmaamay, curub buu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu ka warramay dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo siday yihiin, quruxdoodu ka warramay. Xataa Ilaahay wuxuu ka warramay waxaa naqaa'isa dumar adduunka markay joogaan ay leeyihiin inaynay lahayn. Dhiiggoodaa laga warramay, inaan dhiig iyo mid dhalmo iyo mid dhalitaan iyo waxba toona inaanu ka iman baa laga warramay. Mar walba inay diyaar yihiin baa Ilaahay ka warramay. Maxaa loo sifaynaya? Maxaa sida tan loogu balballaadhiyey? Waxa loogu balballaadhiyey waxa weeyaan in wax layna xasuusiyo. Walidaalika ayuha alikhwa, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayo lam ara mithla annaar naama haaribuha walaa mithla aljanna naama taalibuha, waa war layna xasuusinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu joogay ee uu Maka joogay ee la dhibayey ee nafta laysugu keenay ee ay noqotay inuu baxo, ee ay u yimaadeen Ansaari ee ay heshiiska la galeen, heshiiskay la galeen maxay ahaayeen? Wuxuu nabigu yidhi iyadoo Carab oo dhammi raadacaynayso meeluu galow la'yay bay waxay yidhaahdeen waa ku difaacaynaa, naf iyo maal iyo nafiisba waa kugu bixinaynaa, carruurtayada iyo reerkayaga iyo waxaanu ka ilaalino saanu kuwa u ilaalinaa baanu kuu ilaalinaynaa, ee maxaanu leenahay bay yidhaahdeen. Maxaanu leenahay? Dowladnimadaa helaysaan, aniga dabadaybaa madax noqonaysaan, waa dhergaysaan, waa badhaadhoobaysaa. Baabkaa nebigu kama warramin. Muxuu ku yidhi? Walakum aljanna buu yidhi. Walakum Aljanna. Aalu Yaasir oo la cadaabaya buu soo maray, qoyskaa reer Yaasir oo islaantii la torture garaynayo, torture-kii ku dhimatay, sidii loo garaacaya naftu ka bood, oo odaygii sidii loo garaacaya naftu ka bood, oo Camaar oo inan yari markuu adkaysan kari waayey ayuu wax ku hadhadlay oo dabeetana nebiga u yimi oo isagoo ooyoole, Ilaahay rasuulkiisiiyo, markii garaaci iga tiro batay baa waxay sheegayaan idhidhi, hadday kugu soo noqdaan iska dheh buu nebigu yidhi, intay sidaan arrinku yahay. Kuwaasaa loo cadaabaya markuu soo mara buu lahaa: sabran fa ina mawcidakum aljanna, janno. Qabaa'ilkii u yimi yidhi waa kuu gargaaraynaaye, adiga dabada madaxnimada waxma ku leenay baa la yidhi, arrinku annaga ma nagu soo wareegaya? Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa arrinka iskale, iska taga. Innagu waxaynu isugu nimaadno dadku inta badani waa maxaan helayaa, shaqo, urur, siyaasad, waxa la doono, waxa la isugu yimaadaba qofkii ka dhex arki waaye wuxuu helayaa. Waar meeshan waxba laguma haya, dadkaa la xiijinaya buu odhanaya, waa la daalinaya. War waxaa la helayaa waa janno, ee janno ma u shaqaysanaysa? Qofka muslimka ah waxa lagu shaqogeliyaa waa janno. Hadduu madax yahay iyo hadduu siyaasad yahay iyo hadduu miskiin yahay iyo hadduu meel dhexe jooga iyo hadduu taajir yahayba, waa janno wuxuu u shaqeeya. Waxa uu lagu shaqogeliyaa waa cadaab laga cabsiiyo, inuu naar ka cabsado, oo Nebi Maxamed leeyay: innii nadiirun lakum bayna yaday, waxaan idinka digayaa maxay? Cadaab shadiida buu leeyay. Walidaalika ayuha alikhwa, shaydaamadii waaweynaana waa lasoo fasaxaya. Ibliis iyo intuu watay maradatu shayaatiin waa la soo daynaya, oo hadda waa maqnaayeen. Intan cibaadadaa badsateen kuwa yaryar baa la legdamayseen. Hadda laga bilaabaa u baahantiin inaad dagaalka bilowdaan, ilaan iminka kuwii yaryaraa bay hayeen waxaa la legdamayseen. Intan masaajiddu buuxsantay ee salaatuleylku tiro batay ee safka hore la joogay ee soonku tiro batay, qolo iyaga kuwa yaryar baaba ka adkaato, waa kuwan dabadda jooga. Kuwa haddii kuwii waaweynaana ku soo baxaan, Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin inta masaajidda ka camirtay ee camiratay waa intii yaryarka isku dayday inay iska dhiciso. Kii weynaabaa kugu soo socday, miyaad fasax tegi haddaba adiguna? Kuwii waaweynaabaa soo socdee, adna miyaad fasax tegi mise haddaad laba jibaari? Waxaad leedahay haddaan soo shidaal qaatay. Ramadaan waa meel laga shidaal qaato, waa meel zaadka laga qaato. Haddaad saadkaagii qaadatay, haddaan u shidaal qaatay baad leedahay kuwa waaweyn inaan iska celiyo. Deriska maanta waxaan ugu talagalay wuxuu yahay inaynu dib u xasuusanno Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ninkii naar laga riixa baa Ilaahay yidhi, naar ninkii laga riixo ee janno la geliyo, kaas uunbaa liibaanay. Dariska maanta wuxuu ku kooban yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weynayno oo jeclaanno oo u mahad celino, afalaa akuunu cabdan shakuura. Inaynu cabsanno oo baqanno oo naar baa dambaysoo la hubaa inay imanayso oo la hubaa in geeriyi kaa xigto. Waayo marka koowaade xabaasha lagu dhigo ayaa identitygaaga lagu weydiinaya. Meelahan askartu markaad ku joojiyaan iyo dhulkan kantaroolada iyo markaad soo gasho, maxaa lagu weydiiyaa? Aqoonsi keen, socaynkaa maaha? ID keen. ID-gu wuxuu caddeeyaa maxay? Inaad meesha u dhalatay ama inaad fiisa u haysato ama sharci u haysato ama deganaanshiilada ama basaboor ama nimaad tahay baa la sheegaa. War marka nafta lagaa soo qabtaa laba malag ku imanaya, ID-gaaga dhiiba baa lagu leeyahay. ID-gu markaa ma aha magacaaga iyo reerkiinna iyo qabiilkiinna iyo maxaad xoola haysatay iyo reer iyo carruur maxaad ka timi iyo adduunkii maxaad xoola kaga timi iyo reer maad ahay. ID-gu kaa maaha. ID-gu waa saddex su-aalood oo qura: waa man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. That's your ID. Wax kaloo cidi ku weydiinaysaa ma jirto. War yaa kuu rabbiya? Diintaad haysatay waa tuma? Ninkii laydin soo saaray maxaad ka rumaysnayd? Arajul aladii bacatha Allahu fiikum maxaad ka rumaysnayd?
Hadday dhab ahayd markaad dunida joogtay inaad ku dhaqmayso, cabsanaysay, Ilaahay baa ballan qaaday inuu markaa ku haleeshiinayo. Waa mowqif argagax badan leh, maaha su-aal si caadiya lagu weydiinayo. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gilgilo, lagu yidhaho magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malag oo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su-aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu hee bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Haddaad halkan iimaan ka dhistay, ID-gaaga markaa waad la soo baxaysaa, waa kan baad leedahay. Haddii halkan markaad joogtay aanad cabsan jirin, halkan markaad joogtay aanad Ilaahay rajayn jirin, halkan markaad joogtay aanad badbaadada u xidhnaanayn, ID-ba daawalba maad sidanin ama mid googo'ay oo aan la akhriyi karayn buu ahaa. Dan markay cabsidu timaadana ma sheegi karaysid. Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido, meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiiyo, halkan baa naftu kaaga boodi kartaa. Waad maqashaa un hebeloo fadhiyaa wadnuhu istaagay iyo gaadhaa jiidhay iyo meel buu ka soo dhacay iyo naftuubaa ka baxday iyo habeen quru waraaqay iyadoo la sheegaya waad maqashaa. Waxaan rabaa inaadin xasuusiyo inaydan sodhan Ramadaan waa dhammaatay. Qolaa macsidaba ka bilowda ciiddaba, ciiddaba hadda qolaa macsidaba ka bilowda, qolaa ka bilowda ciiddaba inuu salaada subax soo xaadiri waayo, ila salaatuleylba ka kaalay. Hadda masaajiddu imika salaada subax waa camirantay. Ramadaan markay dhammaataa unbaad waagaysaaba dadkii nus baa maqan. Dee kii weynaabaa la soo daayoo dug dusha kaa fuulay, nawmun tawiil, wakhti badan baa kuu hadhay, seexa buu bilaabaya. Markaasaad leedahay waad ka gaadhi doontaa horta inta aqiimka sii yara jiif. Marka la aqiimaa baad odhanaysa waad ka yara gaadhi doontaa, kolley jamci ku dhaafi, haddaba cadceed horteed baa tukan. Kelmadayda waxaan ku soo koobaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dariiqa saxa ina waafajiyo, naartaasna in Ilaahay inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala, jannadiisana waddada loo maro inuu inoo fudaydiyo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku suga inuu inaga yeelo, kuwii rabbigood ka cabsaday in Alla inaga yeelo, munkarkiiyo nakiir su-aashooda kuwa Ilaahay sugo in Alla inagu daro, innaga iyo intii ina dhashayba in Ilaahay u naxariisto, muslimiinta dhammaantood in Ilaahay u naxariisto, wixii dhibaata haysata in Ilaahay dhibaata ka faydo, dhibaato se naar ka weyne ma jirta in Ilaahay taa inaga wada badbaadiyo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.